Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad qab, nolol wanaagsan iyo farxad ayaan idiin rajaynayaa. Su-aalo dhinaca komantiyada laynaga soo weydiinayey ayaa waxay tilmaamayaan ama ay u dhacayaan sidan: Haweenaydu ma u isticmaali kartaa xubinkeeda taranka inay ku nadiifiso liinta, iyada oo ka duulaysa inay kaga hortagto xanuunada fangaska ee xubinka taranka haweeneyda ku dhici kara, sida xanuunka candidiasiska, sidoo kale UT infectionka, waa caabuqa ku dhaca marinka dhalmada ee haweeneyda ama marinka kaadida ee haweeneyda? Sidoo kale haweeneydu ma kaga hortagi kartaa in bacteria iyo virus iyo fangaska xubinka taranka u iman karaa inay kaga nadiifiso liinta? Su-aal noocaasa oo dabcan dhinaca commentiga aynu ka aragnay ayaa waxay ka fursan weyday inaynu muuqaalkan kooban aynu kaga jawaabno. Liintu ma tahay antimicrobial? Su-aashaa marka aynu ka jawaabno, ma tahay liintu mid jeermiska lagula dagaalami karo? Waa haa, liintu waxay ka mid tahay waxyaabaha antisepticska. Sidoo kale waxaa laga sameeyaa waxyaabahan leeyahay hand sanitizerska ama gamcaha lagu nadiifiyo si jeermiska ay iskaga dilaan ama looga ilaaliyo. Markaad gacanta aad doonayso inaad virus ama bacteria aad ka disho, waxyaabaha hand sanitizerska layahaan liimaha ayaa laga sameeyaa iyo dhirta kale iyaguna antimicrobials kale ee substanceska kaa difaaci kara inay markaas noole ilin maqabatini uu gacantaada ama jidhkaaga uu ku dul noolaado ku dhibaya. Laakiin marka xagga xubinka taranka laga hadlayo, xubinkaasi waa meel xasaasi ah, waana meel u baahan marka shay lagu nadiifinayo in tala caafimaad oo sugan aad hesho. Taladaas waxaa aada u muhiima marka koowaad inaad kala tashato dhakhtarka arrintaasu ay aadka u qusaysa ee lahaa gynecologistiska, dhakhtarka dumarka oo inta badan haweenaya oo si ballaadhan kugu faahfaahinaysa qaabka aad xubinkaaga taranka aad ugu nadiifinayso liinta iyo xilliyada aad marinayso iyo goobaha aad ka marinayso iyo heerka iyo marxaladda aad gaadhsiinaysa liinta. Sida caadiga, liintu biyaheeda xubin aada u jilicsan marka la marinayo waxaa fudud in la khafiifiyo, oo liintu haddii ay aada u culus tahay waxay keeni kartaa in markaa qofkii ay ku samayso itching iyo cuncun, iyo inay markaa iyada qudheedu ay abuuri karto inay xubinkii ama goobtii ay qofka xanuun uu ka dareemo oo inflammation iyo waxyaaba sidaasa uu ka dareemo. Haddii laga fursan waayo liinta, qofku marka uu isticmaalayo waxaa wanaagsan cudbi nadiifa inuu biyaheeda dul saaro, kadibna goobta xubinka uu qofku marinayo, gaar ahaan haweeneydu ay marinayso, in si taxadar ku jiro ay u mariso. Waa haddii ay iskaga baqsan tahay xanuunadaas inta badan ku dhaca xubinka taranka ee haweeneyda. Talada koowaad ee walaasha aynu siinaynaa waxa weeyaan, haddii ay awooddo, inay goob caafimaad tagto. Caabuqa xubinka taranka ku dhaca uu noocyo badan yahay, nooca ay doonayso ama nooca haya iyada in la ogaado, dabeetana si fudud loo daweeyo, dawadii ku habboonayd iyo taladii ku habboonayd iyo qaabkii xataa loo nadiifinayo ee ku habboonayd intaba in la mariyo. Qasabuun maaha in liinta ay haweeneydu isticmaasho, ee liintu waa marka haweeneydu wax kale ay weydo ama shayada home remedy-ka ay ku samaynaysa guriga u yaalla ayay ka mid tahay. Laakiin dawooyin iyo gariimyo la isticmaalo ayaa jiro goobta aad ka heli doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.